Wacana wanaagsan, mar kale soo dhawaada insha Allah. Khiyaarta halkan ku midownay, Rabadaan kariim, Rabadaan wanaagsan insha Allah. Waxa weeye waan idinka raaligelinaya, fideoyadu hakad hakad bay inaga galeen. Insha Allah caawa waxaan ku baran doonaa halkan ama videogan waxaan ku arki doonaa waxa la yidhaahdo PHP and data types. Maadaama aynu cashirkii hore kusoo baranay waxa la yidhaahdo variables, kanna waxaan ku baran doonaa waxa la yidhaahdo data types, maadaama data typeska iyo variablesku ay yihiin wax isku dhex jira. Cashirkan markuu dhammaado, qof walba marka wuxuu awood u yeelan doonaa inuu fahmo waxa la yidhahdo data type, in la kala saaro noocyada data typeska PHP-ga, inaad isticmaasho waxa la yidhahdo string, integer, float, boolean inaad isticmaasho. Sidoo kale inaad isticmaasho waxa la yidhahdo var dump si aad u ogaatid nooca data type haddii la yidhahdo insha Allah. Waay, marka la qeexayo data type horta waa maxay? Marka koowaad, data type waa nooca xogta ee ku jira variableka la yidhaahdo insha Allah. Way, tusaale ahaan waxaan usoo qaadan doonaa, aan iska tirtiro intaan dhexda ku jidha. Ay, marka koowaad waxaan rabaa inaan create gareeyo wax la yidhaahdo, aan idhaahdo name, variable la yidhaahdo name, kadibna aan idhaahdo equal, kadibna magac u dhiibo, idhaahdo Maxamed oo kale, kadib aan soo xiro. Next aan dhaho sidii oo kale age, kadib aan dhaho equal goortaa sidii oo kale, haddana aan dhaho 25, soo xiro, haddana aan dhaho waxa la yidhaahdo press oo kale u dhiibo, idhaahdo press equal dhaho, sidii oo kale aan iyadana dhaho 10 ama 11.9 oo kale, kadibna aan iyadana soo xiro, kadibna aan dhaho mid labaad furo, aan dhaho is sidii oo kale, ama aan dhaho is student oo kale, student is student, kadibna aan dhaho equal, kadibna aan dhaho true, kadibna aan soo xiro, danna aan save dhaho. Intaasaan marka noocyada type, noocyada data typeka la yirahdo. Waay, variableku marka waa sanduuq, data typekuna waxa uu ku jiraa sanduuqa. Marka waay, nooca iyadan markaba waxaa la oranaya data type, data type la oran doona haddii la yiraahdo. Marka koowaad kan wuxuu noqon doonaa data type gooni ah, kan wuxuu noqon doonaa data type gooni ah, kan wuxuu noqon doonaa data type gooni ah, kan wuxuu noqon doonaa data type gooni ah. Marka mid kasta marka goonidiisa inuu dul istaagi doona haddii ay yiraahdo. Waay, kan oo kale tusaale ahaan aan usoo qaadano, aan iska tirtirno, kadibna niraahno echo, kadibna aynu niraahno name oo kale, variablekii name soo daabaco oranaynaa, kadibna waan save garaynaynaa. Danna waxaynu yeelan doonaa sambe. Okay, danna waxaan oranaynaa sambe open. Internetka uma baahnin, internetka iska xireynaa. Okay, waa yahay. Okay, open, waa yahay. Laba jeer soo furay, saan ku dhufanayna, kadibna waxaan dhahaynaa start, kana oranaynaa start. Good. Kadibna waa soo xiraynaa, Chrome-teenu tegaynaa, kadibna waxaan oranaynaa, kana soo furaynaa, waxaan oranaynaa localhost slash lessons slash index php. Intaa ma ahayd failkeenu. Halkaan aynu tegi doonaa lessons, yes, PHP intaas ahaa. Marka danna waynu aynu run garayn doonaa, run bayn dhehaynaa. Waka maxaa inoo soo baxay? Maxamed way. Nooca marka data type-ka la yiraahdo waxaa la oran doonaa waxa la yiraahdo string way. Stringigu marka muxuu wataa? Halkaas wuxuu ku wataa double quote ama single quote, hadba kii aad rabto baad ku daraysaa. Tusaale ahaan haddoo kale kan oo kale aan dhehaynaa sidaan oo kale. Okay, sorry, dhinac kale yidhaahday. Okay, wuxuu ahaa marka exactly marka waa kan aniga double quoteskaas baad maaragtay u samaynaysaa. Way, kombiyuutaradu way ku kala duwan yihiin baa laga yaabaa qoraalkoodu. Hadda waxaa laga yaabaa anigu alta iyo Inaan isla qabanayo wax la yiraahdo iyo hashtagga meesha aniga igu jidho igu jiraa, ama atska oo dhinaceedu anigana igu jiraa, dhinacaas igaga jiraa. Marka atka marka wuxuu noqon doonaa string, wuxuu noqon doonaa double quoteska ama wuxuu yeelan doonaa single quoteska ah, oo double quoteskana kuwaasaa la yidhahdaa, ama wuxuu yeelan doonaa single quotes. Marka labada mid baa u yeeli doontaa. Haddaan double quoteska kalan iskaga yeelan doonaa, kadibna waan intaasaan marka u daynaya insha Allah. Waxa weeye saasaan dhahayaa dana. Marka oo ka magac kasta marka waxaa muhiim noqon doonta in laga dhigo string laga dhigo, kadibna double quotes loo yeelo, saa loo daabaco bay noqon doontaa. Way waxaan qiyaasaya marka haddaynu isla fahna wax la yidhaahdo string la yidhaahdo. Way integer marka maxaa la yidhahdaa? Integrate ama integer waxa la yidhahdaa, integer aan dhehe ama int wax loo soo gaabiyo. Int waxa la oranayaa waa tiro aan lahayn wax decimal aan lahayn. Way markaan u baahnahay PHP inaan tiro aan decimal lahayn kusoo daabaco, maxaan dhahayaa? Tusaale ahaan age ko kale decimal ma noqon karaa? Maya. Age baan oranaya, equal baan dhahayaa, 25 oo kale aan oranaya, kadibna waa soo xirayaa, kadibna waxaan oranayaa echo, kadibna waan furayaa, kadib waxaan oranayaa age oo kale, age, kadibna waa soo xiraya, waana save garaynaya. Halkan aan iska xiraya marka indanna marka aan run gareeyo age marka waa 25 ka hore kasoo booda. Iyaduna marka maxay noqon doontaa? Waxaa la oran doonaa waxa la yidhaahdo integer, oo ah in numberska pointiska le aynu adeegsano, numberku intuu doona ha noqdo. Waxaynu ku xigi doonaa wax la yidhaahdo float. Floatka tusaale waxaa loo soo qaataa priceka oo kale, qiimaha, sorry, aan dhaho waxaa la yidhahdo float ama double waxa la yidhahdo oo kale, tusaale 12.9 oo kale weeye. Kadibna waa soo xireynaa, kadibna waxaan oranaynaa echo dollar sign, waxaanu yeelnaa variable-kii oo inoo hayay price, kadibna isagana waa soo xireynaa, waa save garaynaa marka. Okay, haddaynu aragno marka iska bedela. Okay, kana soo ma jedid oo ku daba qabtay uusan isagiina 12.5 buu yidhi. Waay marka iyaduna waa ka pointskaasa la gelin doona haddii la yidhahdo. True and false iyadana sidoo kale loo adeegsan doonaa. Tusaale hadda haddaan kan soo xira aan dhaho, intan aan bac iska saaro, aan dhaho marka true and false-kana sidoo kale iyadana waxaa la adeegsan doonaa sidoo kale isla oranayna underscore student oo kale, student, dana waxaan oran doonaa equal, adigu waxa uu la mid yahay true, run buu la mid yahay. Kadibna waa soo xiraynaa, kadibna waxaan oranaynaa marka that's a good save ayaan oranaa marka. Way ayaduna marka saasay noqon doontaa oo ah waxa inoo qaban doonta. Way markaan rabno marka inaynu soo daabacno variableka, ogaano waxa data typekiisa nooca uu yahay baan u baahanay. Tusaale ahaan waxaan oran doonaa marka name, variableka name bay samaysanaa, equal baynu oranaynaa oo kale, Maxamed baynu dhahaynaa, magaca Maxamed, kadibna waa soo xiraynaa. Intaa marka sameyna waxaan oranaynaa var, kadibna dump baynu oranaynaa, var dump, kadibna halkaas waxaan gelinaynaa variablekeeni name, kadibna waa soo xiranaynaa marka. Kadibna intaa marka sameyna waa xiraynaa, kadibna waa furaynaa marka halkan soo run garaynaa marka. That's good. Soo ma jeedid wuxuu yidhi waa stringi ka kooban toddoba eray. Marka saasuu inagu sheegaya. Marka var dumptu marka maxay sheegaysaa? Noocan data typekaagu uu yahay. Way waxaan ku tijaabinaynaa haddana, aynu ku tijaabinaa wax la yidhahdo, ama iyaga dhammaantood baa ku wada tijaabinaynaa. Nameka usoo qaadanayna, tusaale nameka sidiisaynu daynaynaa, kadibna waxaynu ku xijinaynaa wax la yidhaahdo oo kale age oo kale. Age baynu oranaynaa age is equal, waxaan leenahay 25 oo kale ama 24 oo kale. Kadibna waxaynu oranaynaa sidoo kale waxaynu ku xigay heightka qofka, height, then waxaynu oranaynaa equal 5.9 oo kale. Waxaynu oranaynaa student oo kale, arday ma yahay? Then waxaan is then underscore student oo kale, arday ma yahay, equal baynu oranaynaa. Kadibna waxaynu oranaynaa true, waa arday, waa run, then true baynu oranaynaa, kadibna waa soo xirinaa. Way intaan marka sameyna var dumpka ku wada gurina. Waxaan oranaa var dump, sorry, then value-ga sheeg, then waxaan oranaynaa dollar sign age oo kale ii geli baan oranayna. Age baan ka rabnaa kaas, age geli. Kadibna waxaynu oranaynaa intaa soo furaynaa, waxaan oranaynaa, kadibna waa soo xiraynaa. Marka age saas oo kale waa soo xiraynaa, kadibna waxaan soo qaadanaa kanoo kale ama soo koobisanayna, isaga kale soo koobisanaya, waxba isku hawli mayo maadaama waxay isku qoraal ay wada yihiin, var dump ay wada yihiin. Kan labaad oo heightka, sorry, Dhahaya halkan imaanaya, Control V aan dhahaya, Control V aan dhahaya. Kan marka keliya bedelaya. Waxaan oranayaa marka kan labaad muxuu ahaa? Height. Marka yes, heightka waa kan. Kan saddexaadna muxuu ahaa? Waxa la yiraahdo is student. Okay, is student. Kadibna waa save garaynaya. Marka way intaas rabaa mid kasta inuu ii sheego data typekiisa uu yahay. Marka way aan soo dalaco marka, sorry, kadibna aan ku dhufto asi ku dhufka. Marka kan ugu horeeya waa Maxamed, waa string. Kan xiga waa integer 24. Kan xiga waa float 5.2. Kan xiga waa boolean oo ah true ah. Marka mid walba noociisa iyo waxa uu yahay buu sheegaya. Waya intaasa marka insha Allah ku gabagabayn doonaa haddii Eebe yiraahdo casharkii aan fiveka ah oo aynu ku arki doono data typeska noocyadooda iyo data type wuxuu yahay. Bal qof walba ha isku dayo inuu sameeyo variable la yiraahdo city oo ku qoran magaciisa. Sidoo kale samey yearka, sanadka. Sidoo kale waxaa sameysaa inaad macalin tahay oo kale ama arday tahay. Kadibna isticmaal var_dump si ay kugu soo baxdo dhammaan data typeska iyo noocyada ay yihiin, insha Allah biidni Illahi tacaala. Mar kale soo dhawaada, aad iyo aad baa umahadsantihiin. Ramadaan kariim.